Layma test karaynin, test layguma sameynin, lamana cadaynin inuu COVID-19 yahay, laakiin iyaga markay la hadlo waxay dhahayaan waa waxa waaye sardhaban. Soomaaliga sardhabanaa lagu dhahaa, mild condition waxa Ingiriisi lagu dhahaa.
Waa idin salaamay daawadayaal, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena Xanta Fanka, waa halka aad kaga barateen inaad ka daawataan macluumaadyadii la xiriira arrimaha fanka iyo sheekooyinka ku geedaaman. Waxaan maalin walba halkan aan ku baahinaa macluumaad walba oo la xiriira arrimaha fanka, madadaalada iyo weliba kuwaan isleenahay waa kuwa ay aada u xiiseynayaan daawadayaasheena ku xiran janaalkeena Xanta Fanka. Maanta waa Jimco daawadayaal, waana 3da bisha Abriil 2020. Muuqaalkeenan waxaan kusoo qaadan doonaa tirada dadka uu haleelay viruska ama cudurka COVID-19 ayaa waxay kor u dhaafayeen 1 milyan oo qof markii loo eego adduunyada oo dhan. Warbixintii ugu dambeysay lasoo saaray, tiradan ayaa ka dhigan inay tahay tii ugu badneed adduunyada oo 1 milyan ay gaareen dadka cudurkan uu haleelay. Haddaba iyadoo saas ay taa warbixintana lasoo saaray ayaa dhanka kale waxaan eegaynaa Soomaalida ku nool wadamada dibadda ama qurbaha ah, ilaa iyo intee ayay warbixintani ka saameyneysaa ama laga soo qaatay dadka uu ku dhacay viruskan, yaana ka mid ah. Waa warbixintan aan ku eegi doono saaxiib yaal maanta. Isla janalkiin ayaa muuqaalo toddobaadkan aan baahinay, waxaan baahinay in dad waaweyn oo Soomaali ah, weliba magac ku leh bulshada, in viruskan uu ku dhacay. Fanaaniin iyo wariyaal caan ayaa hore u baahinay oo viruskan ku dhacay, laakiin waxaa sii kordhaya Soomaalida la xanuunsanaysa cudurkan COVID-19 ee ku nool wadamada dhaca Yurub, gaar ahaan Britain, Sweden, Denmark iyo meelo badan oo kamid ah Yurub oo Talyaanigu qeyb uu ka jiro oo qeyb ka ah, iyo Mareykanka oo Soomaali badan oo viruskan uu ku dhacay la xanuunsanayo. Haddaba dadka caanka ah ee viruskan uu ku dhacayo ee la xanuunsanaya ayaa sii kordhaya. Wariye Aamina Muuse Wehliye waxay kamid ah wariyaasha waaweyn ee Soomaaliyeed ee BBC da kasoo shaqeeyay. Sidoo kale telefishinada Soomaalida hadda ka howlgelaysa. Waxay ku nooshahay magaalada London ee wadankaasi Britain. Viruskan ama cudurkan COVID-19 ayaa laga helay. Aamine ayaa qudheeda noo sharaxi doonta sidaa ay u dareentay in cudurkan uu ku dhacay, astaamaha ay aragtay iyo weliba waxa iska dareentay. Waxaa kaloo daawadayaal muuqaalkeena maanta aan kusoo qaadan doonaa wariyaal caana oo ku jiro Daahir Cali Sow iyo weliba wariye Cali Xaraare oo isna ku sugan magaalada Washington ee Mareykanka, iyo Daahir Cali Sow oo isna Zurich ku sugan ayaa isna viruskani laga helay. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Fanaaniinta qudhooda kama mara, dhowr fanaan ayaan baahinay oo cudurkani ku dhacay. Cabdi Jaamac ayaa ka mid ah, Faadumiin ayaa ka mid ah iyo kuwo kale aan magacyadooda aan helin laakiin aan ku baadigoobayno ayaa xanuunkani ku dhacay. Laakiin dhaqanka jira ayaa waxa ay tahay in Soomaalida badankood hadda cudurkan ay ka cabsadaan, dadkii ku dhacana ay yihiin kuwa isqariya oo aysan isoo bandhigin. Waa tan keenaysa in Soomaali badan viruskan uu ku dhaco. Laakiin marka loo eego adduunyada inteeda kale ayaa dadka uu ku dhaco viruskan waxay noqdaan kuwa soo shaac bixiya. Waxaana sidoo kale jira kuwo badan oo xitaa madaxda ah qaarkood si cad u sheega in viruskan uu haleelay. Waa muuqaalkeena maanta saaxiibeel. Intaanu gudagelin sheekada Aaminaah oo ayada qudhida ka sheekay doonto, waxaan ku xasuusinayaa inaad janaalkeena subscribe inoo tiraahdo, gambaleelkana aad taabato si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo weliba warbixinada xiisaha badan halka aan ku baahino. Haddaba daawadaal, warbixinta Aamina Muuse Wehliyey intaanan gudagelin si guud aan u dulmaro warbixinadii ugu dambeeyey cudurka, warbixinadii ugu dambeeyey lasoo saaray oo ku aadan dadka ku dhacay viruska COVID-19 oo tiradooda kor u dhaafaysa 1 milyan oo qof sida hadda la tilmaamay. In ka badan 1 milyan oo kiisas ah oo xanuunka COVID-19 ayaa guud ahaanba dunidao dhan laga diiwaan geliyey, sida laga soo xigtay tirakoobkii ugu dambeeyey jaamacadda Johns Hopkins la yiraahdo ee wadanka Mareykanka ay baahisay. In ka badanse 51,000 oo qof ayaa u dhimatay, halka 208 qofna ay ka caafimaadeen viruskan, sida lagu sheegay tirakoobka jaamacadda. Mareykanka ayaana hogaaminaya tirada guud ahaanba dadku ku dhacay xanuunkan, halka Talyaaniga uu majaraha u hayo guud ahaanba qaaradda Yurub tirada dhimashada viruskan. Xanuunka COVID-19 ayaa markii ugu horeysay soo ifbaxay bartamihii sanadkii hore dhammaadkiisii dalkaasi China, muddo hadda laga joogo 3 bilood ka hor. Tirakoobka jaamacadda ee lagu diiwaangeliyey kiiskan ayaa waxaa la sheegay in 1 milyan oo hadda kor dhaafaya, waxaana la aaminsan yahay in tirada saxda ah inta ay kasii badnaan karto marka loo eego wadamo badan oo Yurub dhaca oo viruskan uu kusii kordhayo. Muddo bil iyo badh ayay qaadatay in la diiwaangeliyay 100,000 oo kiisasa.
Waxaana 1 milyan oo qof oo viruskani qaba la diiwaan geliyay kadib markii toddobaadkii lasoo dhaafay tirada kiisaska xanuunkan safmareenka ay laba jibaarantay marka loo eego wadamada Yurub, Latin America. Ku dhawaasa 25% tirada dadka la diiwaangeliyay waxaa laga diiwaangeliyay gudaha wadanka Mareykanka oo keliya, taasoo ka dhigan in Mareykanka cudurkan saddex jibaar uu aada kaga badan yahay wadamo badan oo viruskan markii hore laga keenay. Yurub ama qaaradda Yurub 50% ayaa laga diiwaangeliyay, taasoo ka dhigan in Africa aysan wax doora ku lahayn viruskan ama xanuunkan si waaliya weli uusan usoo gaarin marka loo eego Yurub iyo Latin America oo viruskan si baan hadda u saameeyey. Qaaradda Africa warbixinta lasoo saaray kuma jirto ilaa hadda, taas oo ka dhigan in viruskan uu ku yaryahay Afrika marka loo eego viruska ama kiisaska laga helay waa kuwa aada u yar. Waxaana kamid a wadamadaasi Kenya oo laga diiwaan geliyay 29 qof oo viruskani qaba, 36na waxaa laga diiwaan geliyay wadanka Ethiopia. Soomaaliya shan kiis oo keliya ayaa laga diiwaan geliyey. Koonfur Africa ayaa ugu badan oo 39 kiis ah. Wax kaloo wadamada kale qaarkoodna waa laba kiis iyo saddex kiis. Africa o dhan marka loo eego aaday u yartahay. Haddaba daawadayaal, iyadoo saasay tahay ayaa wariye Aamine Muuse Weheliyo, kamid ah wariyaasha ku nool London, waxay sharaxaysaa xanuunkan COVID-19 oo astaamihiisa isku aragtay, ayadoo sharaxaysa bal xanuunkan goorta uu soo bilowday iyo waqti isku aragtay, iyo haddii marka dhakhaatiirtu la xiriirtay talooyinka la siiyey iyo xaaladooda sida ay tahay.
Gelin waxa waaye qandho, laakiin qandhadayda mayna gaarsiisnayn 37 iyo degree iyo 38 iyo 40ba may gaarsiisnayn. Kor xanuun, lafa xanuun, kala goysyada aada ii xanuunaya, dhadhankii iyo urtii ayaa iyadana iga dhuntay 3dii maalmood oo lasoo dhaafay. Markasta waa wacaayay, waana la tashanayay waxyaha caafimaadka, hase ahaatee waxay igula tir dadba talada isiyaana raacayay. Waxaa kaloo iyadana xusuus mudan inaan intaanan xanuunsan 9 maalmood anoo ku jiro gurigayga oo aanaba banaanka u bixin ah xanuunkaygu bilowda aniga. Marka macnaheeda waxa waaye in qof qoyskayga in gurigaas anoo joogo uu iigu yimid waaye xanuunka. Marka Ilaahay baa maaragtay wax bahaayo, laakiin been ma sheegaayo, layma testi karaynin, test layguma sameynin, lamana cadaynin inuu COVID-19 yahay. Laakiin iyaga markay la hadlo waxay dhahayaan waa waxa waaye sardhaban. Af Soomaaliga sardhabanaa lagu dhahaa, mild condition waxa Ingiriisi lagu dhahaa, Af Soomaali sardhabanaa lagu dhahaa. Markaa sardhaban anigu kale u garanaya, af Soomaaliga waa ballaaran yahay. Waxaa laga yaabaa idinkana wax kale u taqaanaya, kaani sardhabanaa u aqaanaa. Saas laajligeed sardhabankaasoo ii qabanayay, waan iska fiicanahay, iska soo kacaayay, waa qabaysanaayo, salaadeed waa tukanaa, cunto waxaa cuni karaa cunaayo bad. Laakiin ilaa hadda aan idinla hadlaayo ur iyo dhadhan labadaba ma lihi. Wax cuntada waa iska cunayaa, laakiin mana isoxmi soo uraayaan, waxnana ma ii dhadhamayaan. Marka waa amar Ilaahay, qadartana waan aaminsannahay oo waan maaragtay niyadayada waa ku degan tahay. Taas horta waa taa, laakiin waxaan rabaa inaan idin kala hadlo waxa waaye yaan la dhayalsanin, marnaba ha dhayalsanina. Hadda waa kaas albaabku ay xiran yahay, keligee inta qolkan ku jiraa. Ilmaha aan dhalay saddexaa ila nool, midnana hal hal qol kuma wada jirno. Qolkayga jiifka haddaan aadana waa ii keligay. Marka yaan la dhayalsanin. Waxyaabahan kale aan iska dhaadhicinayne dadka muslimka kuma dhacay iyo waxaase waa dhammaatay. Waa ku dhacaa, qof walba ku dhacaa, muslim ku dhacaa, gaalo ku dhacaa, waxba ku dhacaa. Diintaan rabta aaminsanaa, waxaani waa cudur qof kastoona ku dhacaya, laakiin la isu roonaado oo la isku xiro. Qufacaan lahaa, qufaci waa iga yaraaday, aada u iga yaraaday qufaca. Marka astaamahayga saasay ahaayeen, qof walba si u qabanayaa. Dadkan ku nool Yurub, America iyo Canada iyo meelahaasi maaragtay, idinka dowladihiina idin ballan qaaday inaad maxay too soo kabataan, dadka shaqaynayay iyo kuwa aan shaqaynayn labadaba. Waxaad ogaataan horta meel walbood ku noosha waa carro Ilaahay, waa Ilaahay arladiisa, Ilaahay dhulkiisa, cirka kaa sarreeya waa Ilaahay samadiisa. Wax oo hadda weyne maaragtay meel oo alla arladiisa ahayn ma jirto. Horta sidaas niyadin ku degsada. Tanuga walwalka badan waxa waaye Qofka marka isbitaalka la geeyo, ana isbitaal layma geena, alxamdulilah, ma u baahanba. Gurigaaga joog saa ilahayn, gurigaaga joog, gurigaaga joog, gurigaaga joog, guriga lee joogaa. Haddaad neefta kuga ceshonta bas ma soo wac, neefna maigu Ilaahay maigu celinin, alxamdulilah, waa fiicana. Haddana waaba soo raysanoyaaba. Xilligaan oo kale qandhow badan ay saarnaa jirto, hadda ima saarno, alxamdulilah. Marka taas horta waa taas. Dadka isbitaalka la geeyo waxyaabaha ugu daran oo ku dhaceeyo waxa waaye cidlo. Qofkaaga ambalaasta markii lagu waco maba kula raaci karaba. Inaa ogtiin in kale ma aqan, ma kula raacayo. Haddii inta isbitaalka lagu geeyo la caddeeyo oo laga helo, test lagugu sameyn kastoo had testiga wayba yareeyeenba, test lagugu sameeyana macnaheeda waxaa waaye absolutamento agtaada qof ma imaanayso. Qofkii marka cidlo iyo argagaxa ayaa uga sii daraaya xanuunka haaya. Okay, hadday noqoto oo tii Rabbi kuu timaado isbitaalka lagu geeyo, ma raba inaa idinka naxiyo, laakiin realityga waxaa dadkaaga waa lasoo wacaa, qofkiina waa dhintaa la dhahaa, idinkana ma imaan kartiin 14 berina weliba guriga inaa ku jirtiin waayo, maadaama qof oo xanuunka haayo oo xanuunka u dhintay oo guriga idinkula noolaa. Marka waa cid la ciirsi la-aan. Dadka badanaa xaalad adagaa lagu jiraa. Waxaan si gaara rabaa inaa oga hadlo oon dul maro maanta, maadaama markii ugu horreyso xanuunka masaa uga soo kaca aan hadlaayo ay tahay, hadalkina aada ugu dheeraada ma rabo. Marka waxaan rabaa inaa aada u kala hadlo xilligan oo kaleeto xilliyada welwelka badan yahay, werwerka ku haynaya aada u badan yahay xilligan oo kaleeto. Marka haddii markii hore adoo caadi ah mental health problem iyo depression iyo anxiety, xilligan oo kale anxiety aada u badan yahay, because anxiety waa werwer, maxaa dhici doona, maxaa kugu soo socda, werwer. Taas waxaa looga gudbi karaa inaa isxasiliso, isdejiso. Nafta haddii lasoo doonto meelaa kaga baxsanaysid male, laakiin tan ugu muhiimsan waxaa waaye talooyinka la bixinayo inaa raacdo, inaa ahaato qof updated ah oo waxa jiroo lagu hadlaayo og. Meel kasta waa Google oo Google haddaa furto, waxaa ka hor imaanaya fariinta coronavirus waxaa ka hor imaanaya, whether it is Carabi ahaa lahaa, Ingiriis ahaa lahaa, wada alla waddanka joogto, adduunkii oo dhan qodka alert waa la siinaa. Marka wixii xugun Ilaahay ah waa xugun Ilaahay, waa adi wax maka qaban kartid. Marka adinaa dadaasho lagugu leeyahay, dadka kalena aadan hasin. Irsaaqada Rabbiyaa bixiyo, Ilaahay irsaaqada bixiyo. Dadka waddanka ku nool inaan ku dayano ma aha annaga. Adiga dadkaana aad joogto ama shaqe ama ha shaqayn, xilligan adag ee lagu jiro waa la kafaalo qaada noloshaada. Ilaahay ka sokow waa la kafaalo qaaday. Haddaad shaqayso, shaqaynaysana waa lagu kabaaya. Haddii aadan shaqaynayninna mar walba waxbaa lagu siinayay. Haddii aad ganacsi iyo company iyo shirkad iyo wax laheedna, iyadana qaab kalea wax lagugu siinaya. Dadkan UK jooga haddaa si gaara ula hadlo, 6da bishan, maanta 2 waayo, bisha Abriil 6deeda laga bilaabo ayaad arki doontaan warqada idin soo dhacaayo. Halkaasaana laga bilaabayaa, 6da Abrila lagaaga bilaabayaa lacagta lagugu caawinayo. Hal sano camalaa laga waa laga qaybina, marka 12 biloodaa loo qaybinaa, 6dan Abril ee sanadkan 2020-ka ilaa 6da kale Abril ee sanadka 2021-ka ama 21-da, hadba saa u taqaan, ayaa loo qaybinaa lacagta lagugu caawiyayo. Marka irsaaqada Ilaahayaa bixi, isdejiyo. Ragga Soomaaliyeed oo badanaa tagaasida wadaaya oo tagsiga ku cararaaya, qoysas badanaa arkaayo qayladooda isu yeerayso. Waxa waaye taxi haddaa wadda, macnaheeda self employed aa tahay, qof iskiis u shaqaystaa tahay. Maadaama aad tahay qof iskiis u shaqaysto, macnaheeda waxaa waaye dowladdu way ku kabaysaa. Self employedkii dadka ahaa ama dadkii iskood u shaqaysanaya waa la kabaya ayagana. Laakiin waxaa laga yaabaa sida kuwan loogu bilaabayo bishan dhammaadkeeda ama bishan raggeeda inaan loogu bilaabin ayaga oo inta ugu yaro dib u yaro dhacdaa dhici karto. Laakiin mar kastoo lagu kabaayo inta baxdo.
Aad xaaskee caruurta xanuun u keeni lahayd. Qof immune system u leh waxaan ma jirto. Qof kasta ku dhaca. Waxaa kuu fiican inaad is badbaadiso, gurigaagana badbaadiso oo joogto gurigaaga. Iska ilaawa taxi, xisna iska ilaawa, because taxi is a customer service camal waa adoo qof sida qof dad badan ka dhex shaqeynaa camal ama dad aqaanay mahana. Ilmihiina hau keenin cudur iyo xaasaskiina cudur hau keenin, oday rabta uur iskale, oday rabta nuujinayso, ilmo yaro yaro yaciisa. Dad badan oo ku dhacay, dad badanaa dhintay. 563 qofaa dhimatay waddankan shala keliya. Taada hadday gasho waa dhimahee, adoo xataa guriga ku jiro, laakiin dadaalaa lagugu leeya inaad dadaasho, inaad dadaasho lagugu leeyahay. Marka taasna waa taa. Dood baa jirta waddankan laga doodaayo sidii review loogu sameyn lahaa, dib loo eegi lahaa. Wiiga saddexaad hal wiigaa noo dhiman. Saddexdii wiiga hore oo la qabtay UK hal wiigaa dhiman, laakiin uma eka wiig.